Bismillaah. Shanta gamaas inta iniska koyti malaaga inka sarrey lamba meeqaamkiisa ka fadhiyo ka salaamay salaamta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdul salaam ma inka horreeya horta may la eraay een mahad eeda injeedii faday oo Ilaahay mahadis eh wal Ilaahay linku mahadnaga eh shaqaaqadii dowk reer abtiyada iyo reer aawka inta ku dhiidi may la eraay us een yama intan ku mahadnaga fadeey dadkii ku qiib qaadadi odayaalkii 98, gudoomiye ku-xigeenka een gobolka, taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad, taliyaha saldhigga nebi sugidda, inti waxgarad haytay magaaladan may la eraay us nabadaasay ku qiib qaadatay may faday inta eed mahad ilin oo may la eraay us mar lamaad iyo mar saddexaad mahad ilingan unku naag mahadaas ku dib iyo may la eraay us kelmateenko yar wali hadale la hadalaay hadal ku hadali may la eraay horta shanta gamaas ko ilama iseda dhibaato sheenti malka jaro doonalay wal meelka eglayo dadkaasna way lahaa shan gamaas maku badan wala yaro iyo dadka gumaadahaayano odayaalkan oo hataba 98-ka iyo dadkan oo Ilaahay aqlaga siiyey mas-uuliyiinta kumada oo taliyaha sagaalaad qaybta 60aad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobol koowan ayin iyo taliyaha saldhigga yahayti odayaalka hata qiibtan dambe borto talada ku qiib qaadadeen ku horba hadilaadka lakasoo biyaay irto dad oo may la eraay shaataga lawaaya mas-uulka aha guraw ha ku nagaayay kabahadilaay lan hudur roogo 98 maa i maxaa tiri jareer iyo jalay aan ogayna male may la eraay useen taasna way laha lanki suubsadiyo horta Ilaahay kala xisaabtame siyaasi wal dhamaadaw iyoona maylay ka gumaadahaayana dadka may la eraay useen lanku an korsi barami isya lankoo isya wal saas camal eh taasna haleeda doontolay maadaama iyo shaata dowladeed dadka gumaadahayan meel luwaay lanko ilaa miiseeda oo dhatisa masku gobada waayo ana saasa aaminsana si kastona niis gala si kastona niis galo ona niis galoona shiidi korlingem fileerti korlingem way leeray dhulka dhehe kanagadaas shangamaas helii doon dhaliilanka wiin wali saaray ana mas-uulinta oo may leeraay reer awkay reer luwaay ku tirsan oo dal i dibid meelba roogan oo mas-uulinta eh meelaha ninka dhow may leeraay bay dhawarto wasiirka fasnada shangamaas ka bilaaway korsigan oo marka Koonfur Galbeed lan hato oo ana fariin unka diraayo oo luwaay mas-uul eh ma sheego koro lankaas oo dhibaatada luwaay kusukridi Hasan Cabdiqaadir wasiirka oo olka erame wasiirka amniga ma eraw ana kaas lay oga laakiin federaalka dadka rooga oo mas-uuliinta luwaay matala wali lahaa inta dhibaato ee dhiidi 24 saa odayaal dad 70 jare 90 jare cabadahay haween shok jaran oo lagumaadahay sababti iyo micnaha tikida andaraane tikidka baguuri waysanyiina oo hambaha fadan tolkoo dhan isdhamaayahay oo shakhsiyaad shaati dowladeedka gumaadahay dadkaasna way lahaa haddii dadkan tolkun ku dhalateen bara kumaalan buwala wal yara ku dhimana federaalka naftirshay oo isin may la eraay tolki madaasan baahda doontan dhibaatada hata yaa laha faragaladaha may laha dad saameyti maabiihdiina dardaarta sasin sheegay ini oo isin hadhax galan oo tolkan iska dhamaadahay may laha dhibaato kasta lankisuubi oo shangamaas dhatise wal helii doon laysilay meesha lahaadaw may la eraay useen dad muslimiin ee ena lambada no hata dhariflay ka jaro korsiga la eragahayo tolkan dhibaateeyo hay ya may la eraay useen korsi fadii horta tolman dhibaateeyo wan den korsi fadii tolan dhibaateeyo oo dulmuga malaago ay dhikaar la kashaani ray meelar ha fadiyan korsi madi ebadiyeena lan adan ya oo ani malaaga ee korsi maka jeeya may la eraay useen lankan harra ile oo shalay lay koy dadkiina 15 sana Al-Shabaab may la eraay hasku reebanay oo una macwiislay aasaasanay intii ala qaran lasla aasaasayay duurkasay may la eraay oonka nidilaay 15 san una malaagadi niin damiinadaay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo reer Luway kooyawba oo kumaankun ee hudurooga dadki damiinadaay in dhamadaay naftii on huri dadkaasay bari korsi kasiyaje maloo kuwadawan taasana aaminsana waliba fadeeye tolka helii doona may laha dadka hata dulmuga wadoon Ilaahay yoon way laha hadiyeeye laha may fadeey shanta gamaas dadkan intun umad ee dulmo musli wadaan dadlay dulmo wada ki korseejayn dhibaatay ki gacan shisheey may la eraay iska fara dadkan ay heliinay daraadahayti may la eraay dad shakhsiyaad eh oo hata luwaay an hayna malaag luwaay ana telanka lahayna luwaay masuubsado doona eri marag i markhaati dhata 98 datiyo ka eri hibalow ma erawan may la eraay arrin lahamoodiyahayti tolkan dadkan dhibaateeyahay wali faday lanki gacan shisheey adeegsado luwaay ay heliine us iska jeedino ay walniila qiibsanay ki ogolaaday luwaay anii dhajar iyo ki korsi fadaw iyo ki kale afar faata an marnayn shan gamaas enin dad muslunga ena dhabmo fadaana Ini afarta faataa lang maro may leeraa Ilaahay dadku qobda faataxaadan mara.
Bismillahi rahmaani rahiim. صراط الذين أنعمت عليهم. Ilaahu dulku koobi.
Faataxaadasay Ilaahay aqbala oo la mari wal helii doono lay lanki intan dhibaato ee dadku wad Ilaahay dadku dhaxbi. Aamiin.
Amiin.
Marka may lahaa may leeraay faataxadaas Alla aqbala luwayne helii doona lanko i lama i dartis dhibaatadan man dareeras may mar koowaad i mar lamaad mar saddexaad kana nagay dadka oo mas'uuliinta luwaaya dhibaatada haddii mas'uuliintan tolkan lakahayo anfadaane ini faragelin ha kasuubiyan arrintana taasa ka dhamaaya insha Allah.